Beesha Isaaq waxaan leeyahay, shalay Sool waxay ku socotay gabaygii Gaariya inuu aayad qur'aan nigu noqone dadka Sool iyo Awdal degaa ee aadan oo hagrateen raacdadoodii adkaato oo lagu raadsay ilays inuu nagu noqon baan leeyahay beesha Isaaq. Laftigiisu wuxuu yidhi, war beesha Ciise geed kastoo nagu taga way iga garheshaa yuu yidhi. Iyo markuu waalan yahay iyo markuu fayow yahay iyaan Cabdalla Sandheere, Cabdalla Dhifar kala saari laana. Dadka uu wata ninkaasi waa afartii qof ee horgallada ahaa ee isagu uu watay iyuu leeyahay shir baan gelin. Beesha Ciise war uma hayso, kuwa ugu dhowiya deegaanka aabbayaasha u ahaa war uma hayaan.
Kulanti habboon idil ahaantiin badda odayaal, sida intiina badan aad ka warhayseen arrintan oo markii ugu dambeysay ama 24-kii saace ugu dambeeyey ee xukuumadda go'aamo ka soo saartay inay sheegtay inuu go'aankaasi hirgelayo toddobaadkani, ayaanu jecelnahay inaanu madaxda iyo hoggaanka beesha Ciise bal ka waraysano mowqifkooda iyo halku marayo. Waxaa si toosa khadka ugu jira Cismaan Buux, afhayeenka gandaha beelaha Ciise. Afhayeen, marka hore Trig TV waa kugu soo dhoweynayaa. Bal gogoshii halkay marayso iyo mowqifkiinii waxa iska bedelay bal bulshada u faahfaahay.
Waxaan dhowahay Khadarow, waan fiicannahay, alxamdulilah. Arrintaasi aniga inta hore ka hadalnay. Ninkii wasiirka ahaaye arrimaha gudaha ku siinda adag yahay, waana wax fool xunoo ummadda sii kala dheereynaya weeyin. Waayo marka gogosha raalli laga yahay, madaxda dhaqameedka in la waraysto lasoo geliyo ay raalli ka noqdaan iyo dawo ah. Ninkii wasiirka ahaasi taa ma yeelin. Markii hore markuu Hargeysa kasoo baxayay wuxuu yidhi beesha Ciisaan horta la shirayaa. Xalayna wuxuu ku dhawaaqay shir kii inuu Isniinta furmayo. Waa nasiib darro in indhaha uun la iska tuuro oo la yidhaahdo waxbaan jiirsiini, dadna lama qasbo. Wayna foolxun tahay arrintaasi oo meel foolxun bay maraysaa. Dadka uu wata ninkaasi waa afartii qof ee horgallada ahaa ee isagu uu watay iyuu leeyahay shir baan gelin. Beesha Ciise war uma hayso, kuwa ugu dhowiya deegaanka aabbayaasha u ahaa war uma hayaan. Sidaasay waxay yihiin.
Waa hagaag. Haddaad tihiin dee bahda dhaqanka ee beesha Ciise, hore aad uga digteen xaaladani, warar kala duwanna waad ka soo saarteen. Markaad aragteen go'aanka xalay ka soo baxay xukuumadda iyo wasiirka arrimaha gudaha, madax dhaqameedkii oo uu hogaaminaya garaadkii guud, maxay go'aankoodu yahay iyo mowqifkooda ugu dambeeya?
Madax dhaqameedku wallaahi mar horeba meel buu iska taagay, halkii unbuu joogaa, isma bedelin. Waayo warwada tashiga iyo talada waxay ku jirtaa isku geygeyn. Madaxda Ciise, beesha Ciise, gandaha iyo hogaasku iyo odaya dhaqameedkuba habaalkiin bay iska joogaan, iska taagan yihiin. Arrintaasina waxba kama soo baxayaan, waa hal bacad lagu lisay. Waxaan ku ogeysiinayaa Sool waxay ku go'day maladarro iyay ku socotay, halkaa ku gaadhay. Maanta waa laga calaacalaa, war sideen ahayn baa la yidhaahdaa. Tii laftigaygiiba halkan ka socota oo ummad in la afduubo, la qasbo, wax la mariyo, idaacad uun waxaan jirin laga sheego, dadku raalli bay ka yihiin la yidhaahdo. Dee waa nasiib darro oo waxa weeye marka aad madax tahay inaad ummadda isu soo dhoweysid, walaaleysid, qof kastaba wuxuu tabanaya adeegtid baa meesha taalla. War ninkaasi isagoo wax xal asidin yuu ku leeyahay shir baan qaban. War waxaa ka horeeya wixii aan daraad kuu sheegay, Khadarowi, oo ah war tuulooyinkii dadkayga laga raray dowladdu ka soo rartay kuma celin, weli way ka hor joogtaa. Geel baa maqan, adduunyo idil baa maqan, ciddii qaada lama soo qabanayo, guryaha la gubay, wixii oo dhan wixii magdhow waxba lagama bixin, lagama la waada hadal, dadkii waxba looma tarin. Ninkani waxa uu markaa heshiiska ku samaynayo iyaan garan lahay anu uu ku samaynaya. Waxa weeye marka heshiis la samaynayo, marka horta wixii la kala haysto iyo wixii oo dhan la wada xaliya, heshiis la sameeyo, ummadda la heshiisiiya. Waxaa nasiib darro ah in ninkii dowladda u sareeyey ee arrimaha gudaha ee arrintaasi isaga qusaysay inuu indhaha iska tuuro, uu wakti kasta sida yimaado, uu waxaan meesha soconay la yimaado. Laftigiisu wuxuu yidhi, war beesha Ciise geed kastoo nagu taga way iga garheshaa yuu yidhi. Iyo markuu waalan yahay iyo markuu fayow yahay yaan Cabdalla Sandheere, Cabdalla Dhifar kala saari laana.
Dee iminka gogoshii waa loo gudagalay oo dhinaca xukuumadda iyo dowladda way ka dhammaystirantay. Dhinaca kale beeshii dhigiin ahayd maanta ergadeedii way gaadheen Geerisa. Maxaa xaloo xigi kara markay tallaabooyinku halkaa marayaan?
Dee iyaga unbuu la shiriyay. Annaka kuwa meesha horgalladu wato dad raalliya ka ma ahaba, waddadu qasab ku wada dee uu dowladdu intaa yar aniga aan xukuma uu kaleeyahay ku wada weyni se wax ka hirgalaya ma jirto oo ka soconaya arrintaas ma jirto. Oo ragga uu keenay meeshana Annaku isma haynaba ragga, annaku waa dowladda Soomaaliyeed waxaan wax ka tabanayno. Goboladii Lughaya iyo Zaylac intii xuduudeedu ay 1960kii ahayd yaan anu rabaa in aan dhulkaygii oo dhan anigu gacantayda ku jirtaan rabaa. Reerka la sheegayana inuu Booramiyo Baki leeyahay baa isagana halkiisa ku ekaado. Waxaan isku haynaba iyaga ma jirto. Ragga aan isku hayno yaana wax ka tabanayno annaku waa dowladda Somaliland, gaar ahaanna waa beesha Isaaq. Beesha Isaaq waxaan leeyahay, shalay Sool waxay ku socotay gabaygii Gaariya inuu aayad qur'aan nigu noqone dadka Sool iyo Awdal degaa ee aadan oo hagrateen raacdadoodu adkaato oo lagu raadsay ilays inuu nagu noqon baan leeyahay. Beesha Isaaq ka tashada, ninkaasi xal ma wado, ummad ma heshiisiinayo. Meeshaasi waa afduub, dad waxoogii iyo arrimahoogii u hayn yuu doonayaa inuu shir keeno. Intaa uu keenana waa afar horgal oo uu isagu xakumo, uu bishaaro siiyo. Intaa un weeye. Waxaase beesha Ciise halkaa iska taagtay, weli ka taagantahay arrintaa in dhulkayga dad lagu dul ilaaliyo, ay dowladdu ku dul ilaaliso macnihi kama yihiin. Waxa weeye waxaa nasiib darro ah, anigoo maalintii waxaas ay bilaabmeen ilaa iminka waan dhowrayaa, war naga daaya dowladda, joogsadooda baana nagu hayaa, waana iska beesha Ciise way iska dhowraysaa dowladda. In maantana dee la yidhaahdo waar waan maxaaba ka dhalantay, wax dabdabsa lasii horiyo qori lasii gasha maahane, wax samaana oo ka dhalanaysa arrintaas ma jirto saan arkay anu.
Waagaag. Ugu dambeyn, deedkii deegaanadaasi deganaa ee aad madaxda u haydeen, maxay tahay fariinta ugu dambaysa aad u dirayso?
Dadka waxaan u dirayaa aabbayaashiin, odayaashii cuqaasha ahaa, gandihii, ogaaskii meel bay iska taageen. Ciisane ari meel kale aatuu leeyahay, looyarkiisu waa gandaha ee uu guddooshay ogaaska Mustafe weeyin. Marka waxaan leeyahay beeshaas ama inan marahabaabin, in arrintiina lagu lumin, waxaan meesha aroolin, ka digtoonaada, ka digtoonaada in ninkaas iyo raggaa u watae uu xukumay afarta qof ana iska dheeraada qurux badan.